Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan kusoo qaadan doonaa filimka lagu magacaabo Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo Shahid Kapoor, Kriti Sanon hogaamiyaalkeena af Soomaal laga dhigo oon daawane, iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo, saaxib yaal, Abraham Ozler oo asigana Malayalamka oo daawan. Labadaas film ayaan si gaar u eegi doonaa. Dhinaca kaleetan waxaan soo qaadan doonaa warar kale oo xiiso badan oo qeybkii marka la fiirsho Bade Miyan Chote Miyan oo kaabiga lagu soo goosgooska in lasoo bandhigo, iyo sidoo kale xilliga saxda la daawan doono toddobaadka Ciidul Fidriga oo filimkan lasii ogaaday. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo la gareeya. Marka hore aan ku bilaawno shaasha. Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon filimkooda Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya af Soomaali laga soo dhigan daawanay. Innaba caadi maha filimkan, shactire iyo jahwareer, iyo sidoo kale marka la fiirsho heesaha uu leeyahay, goobaha lagu duubay. Hadda wax logic ma ahan dabcan qof bini aadana robot jeclaanayo, qof dad looga sheekeyn kara maa, laakiin waxaan ka hadlaynaa conceptiga sida loo dhigay iyo filimkan shactiradii jahwareerka uu leeyahay high class ah. Weliba tiimka filimkan sameeyeen waxay la imaadeen ikhtiraac cusub iyo iskuday cusub. Mar kale aan ku celinayaa, dhadhan ma laha marka la dhaho qof bini aadana robot jeclaanaya xiriir dhexmaraya, is not possible. Laakiin filimka sida loo dhigo, shactirada badan ee heer sare ah. Shahid Kapoor waa nin dabcan go to go free iska ah oo siduu doon iska sameeyo. Dhankaasi New York tagaya, markuu la kulmo habarartiis Dimple Kapadia, robot oo Sifra la dhahaya baraysaa, laakiin inay robot teemo u maleeyo wuu jeclaana. Markuu jeclaaday kadib waxay u sheegaysaa inay dabcan robot tahay. Then kadib wuu iska soo laabanaya, gudaha Hindi imaanaya, familkiisa gabar usoo bandhiga inuu guursado. Gabadhii wuu diidaa. Wuxuu leeyahay dabcan intuu habartiis la xiriir, wuxuu leeyahay: "Waxaa iisoo dhiibtaa robotkii Sifra, robotkaasaan wax badan aan baraya," maadaama dhaqanka Hindi waxyaabo badan aysan aqoonin, tijaabada si loogu guuleysto. Laakiin ninkan waaba jecel yahay. Markuu keeno gudaha Hindi iyo Bambayo, jahwareerka bilaabana. Intuu soo wada Delhi uu keeno, familkii uu dhex keeno, robot oo qof robot oo la programiyey iyo dadka caadiga si u falgeli karaan suurtagal maaha. Daraamo daroo kale ku jiro sida u shactirana filimka caadi maahan. Familka Shahid Kapoor se u shactirinayaan, gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon doorka ay qaadatay, what a performance ay sameysay. Shactirada iyo jahwareerka filimkan uu leeyahay innaba caadi maaha. Hubanti ahaan filimkan haddii aad daawato ku nafisaysaa in terms of humorka uu leeyahay, waxaan ka hadlayaa, iyo jahwareerka iyo shactirada iyo sheekada familka iyo, laakiin not logic. Logic maaha micnaha qof bini aadan ah robot jeclaana, laakiin sida kale sheekada qaab kasta loo dhigay waa heer sare. Xitaa sida uu ku dhamaanayo waa acceptable, waa la aqbali karaa. Haddii la dhihi lahaa fashilka adduunka dhici lahay, Shahid Kapoor wuxuu guursanaa Kriti Sanon, taas ma dhaceysa. Laakiin sidoo kale tan qaabka kale uu ku dhamaadana, waxaa jirto in filimkan qayb labaad uu leeyahay oo socon doono. Sifra haddii laga takhaluso, waxaa soo bixi doonta version kale oo cusub oo robot kale oo Kriti Sanon filimka soo baxa, iyo qaab wuxuu ku dhamaanaya adiga in part two u yeelan doono. Marka filimkan dhankayga conceptiga I like it, waan ka helay sida loo dhigay, shactirada uu leeyahay Shahid Kapoor, bandhigiisa Kriti Sanon, dadkase u jaawaranayso, qof kastoo kasoo muuqday shactirada uu sameynayo dhankayga. Marka Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya waxaan qabaa guusha uu gaaray, hitka uu noqday iyo ganacsiga uu sameeyey ee wuu u qalmay. Marka filimkan saddex xidig iyo bara dhankayga siiye, three star waa ka fiican yahay, saddex xidig iyo bar at least u qalmaa. I think waxaan u malaynaya qofkii daawaday inuu aqbali doono saddex xidig iyo bar inay acceptable tahay. Weliba waxaa aan cidnaba caadi ahayn familkii isaga isugu jahwareerayaan gabadhan, qof robot ee la programiyey, sida u hadlayso, qaladaadka khatif ka dhacay, dadka saysan u aqbaleynin waxa iyada ay sameynayso, ultimada markay isbedeshay dabcan gadooday nooc kale noqonayso, dadka halis ku noqonayso. What a movie! Kan waa lagu raaxaysan karaa normality ahaan aan ka hadlaya, laakiin logic qofkii aadaya isla markiiba waa diidaysin. Haddaa la dhaho robot iyo bini aadan isjeclaan, dhinacaasa ka fiirin, waxaa ka fiiraysaa madadaal ahaan filimkan suuye, hubanti ahaan waa ka helaysaa. Marka dhankayga waxaan siiyey saddex xidig iyo baran siiyey. Dhinaca kale filimka dambi baaraha Abraham Ozleran daawaday, Jayaram innaba caadi maha. Odagan waa ka warqabnaa in muddaa wuxuu iska ahaa atoora caawiye iyo laadar uu matalayo koonfur, intuu soo aad meelaha kale ka qaraabana, laakiin Malayalamka weligiisba wuxuu ahaan jiray big star uu ahaan jiray. Karoonihii ka hor iyo karoonihii kadib xoogaa 5ta sano ugu dambeysa hoos u dhac uu sameeyey, laakiin ugu dambeyntii wuu soo laabtay. Waxaa waaye libaaxi wuu soo laabtay Jayaram. Filimkana filnan caadi ahayn waa siduu u sameeyey dambi baarista uu sameynayo, vulnerable siduu qoyskiis u yahay, problemka haysto. Mammootty markuu soo galo doorka uu qaadanaya innaba caadi ma ahan. Tebi kale filimada Malayalamka ee dambi baarista lagu yaqaana kama liita filimkan. Dhankeyga Abraham Ozler afar xidig ayaan siiyey, walow xitaa afar xidig iyo bar uu u qalmo Jayaram. Marka what a movie performance uu sameeyey Malayalamka. Marka ma yaqaan ninkan waa yeel waaye iyo oday waa calankiis ugu dhacay, dadka Malayalamka ma yaqaanin. Keliya waxay u baahan yihiin content. Isbuuca koowaad haddee sheekada fiican tahay, kadib filimka waa la garab istaaga. Marka Jayaram filmna hogaamiye kii 45 karoor soo xareeyay dibad iyo dal waa unthinkable wax lagu fikiraya maa, laakiin waxaa keenay contentiga oo wanaagsan. Marka waa mararka qaar la dhihi karo content is king, sheekada waa dahab. Tanoo kale tusaale noogu filan. Marka dhankayga Filimka Abraham Ozler oo Jayaram uu sameeyey afar xidigan siiyey. Waxaan rajeynaya inay ugu raaci doontiin, ka badanna uu u qalmaa, sababtoo sida fariintiisa concise u tahay, dhacdooyinka dhacaya, qaabka dabcan loo dhigay, jiliinka odaga uu la imaaday, meelo badan oo sheekada ay gelgelayso, Mammootty oo asigana big plus film ku ah markuu soo galo si fiican u caawinayo ee tiimka. Marka Abraham Ozler dambi baarista filimada Malayalamka wuxuu ku jiraa qaanada eega la gelin kara aniga aan gelshay. Marka filimkan waa at best, qofkii daawadana waa igu raacaan fila, qofkan daawan Abraham Ozler ha soo daawado. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna maanta gelinka hore jira waxaa qeybka filimka weyn Bade Miyan Chote Miyan. Maalmo nagu soo follaxa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran oo 26-ka bisha Maarsa. Weekend wuxuu qaatay filimkan hadleynta cirka sare la geliyay. IPL cricketka Hindiya bilaabanaya, meel kasta lagu xayeysay filimkan, TV-yada malaayiin qofood aad daawadeen. Jio Cinema laga soo daayay teaser yaroo kooban. Akshay Kumar iyo Tiger Shroff waxay tageen fagaarihii oo garoonkii Bangalore tageen, wacdaree ka dhigeen, waa la yaabay. Marka intaas idilba hadalhaynta filimkan sare u qaada Cali Cabas Safar sida uu rabay ayaa hadda dhacday. Keliya waxaa le marka sheekada haddii content kelig dhahdo, hubanti ahaan cid hor istaagi doonta male filimkan xiisaha badan. Oo sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan Akshay Kumar iyo Tiger Shroff iyo Prithviraj Sukumaran ku xifaaltami doonaan big scale project 250 crore la geliyay, aad iyo aadna la wada sugayay. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo filimkan, waxyaabaha kale caawin doonaan waxaa qayb ka ah dadka oo u baahan mashruuc madadaalo dhammaystiran in dhaware lama arkin. Marka Akshay Kumar iyo Tiger Shroff yiidka u baahan yihiin, hubanti ahaan waxaa isla midkan ay ka dhex heli doonaan. Qodobka kale ee muhiimka waxay tahay official release date-ka filimkana la ogaaday. 10-ka Abriil ayaa masraxa la saari doonaa, sida laga soo xigtay shirkadda caanka ee Pooja Entertainment oo filimkan iskale iyo Ali Abbas Zafar oo wax ka maalgelinaya AZ Films shirkadiis lagu magacaabo. Marka 10-ka Abriil ayaa lagu beegay. Hindi, Malayalam, Telugu, Kannada iyo Tamil ayaa lagu daawan doonaa. Tani waxay ka dhigan tahay marka 5 maalmood oo weekend uu qaadan doonaa, maalmaha ciidda ku jirto, Sabti iyo Axad ay ku jirto, 5 dayskaas. Waxaa le marka filimkan haddii laga helo, hubanti ahaan cid celin doonta male. Waxaan sugan doonaa marka 26-ka bishan in laga soo bandhigo 3 daqiiqo goosgoos oo action inaba caadi ahayn. Akshay Kumar ee Prithviraj Sukumaran markii laga soo tago, Manushi Chhillar iyo Alia Frontuela iyo Ronit Bose Roy iyo Sonakshi Sinha kaalintooda qaadan doonaa. Si officialna dabcan lagu soo xadhay posterka in filimkan 26-ka bisha Mars laga soo bandhigaya goosgoos, 10-ka Abriil tiyaatarada la saari doona. Marka waxaan sugan doonaa Ajay Devgan filimkiisa Maidaan, ayagana waqtiga ku dhawaaqi doona in la daawan doono, laakiin 10 Abriil ayaa si rasmi u doorteen tiimkan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimkii shactaradii jahwaraarka Madgaon Express oo shalay ka sheekeysana masraxa ku cusbaay. Kunal Khemka uu directorka Pratik Gandhi iyo labada kaletana ay wadaan. Maxaa u suuragala maalinkiisa koowaad? Waxaa le ganacsi iska yarow sameeyo aan wax badan laga filin, waxaana caawiyay filimkan markii la eego tigidka in la dhahay hal qof hal tigid iibso, hal tigid free lagu siinaa, taasoo ka caawisa marka ganacsigiisa day one inuu gaaro 1.5 crore. Hadda big deal ma aha, laakiin film Madgaon Express oo kale iska small eh in 1.5 crore uu keeno waa respectable figure. Ganacsigiisana waxaa le worldwide gross markii laisku dara maalinkiisa koowaad filimkan 2 crore ayuu soo xaray. Hadda wax naf loo laga sugaya male, Sabdi Axad inuu sii gadmaa laga yaabaa. Then xugminta waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, wixii Isniinta ka dambeeya u badi. Marka hadda Madgaon Express inuu noqon doono filimada daadka qaada haddii maalinkiisa koowaad uu 1 crore ku bilowday, inkastoo Sabdi Axadne sare ukac uu sameyn karo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka, saaxiibayaal, markii la fiirsho Rocking Star Yash ayaa sawiro laga helay xilli haatan uu duubaya filimkiisa Toxic oo ah filimka kusoo laaban doona tan iyo markii KGF Chapter 2 uu sameeyey 2022. Ninkaa masrax laguma arkin, laakiin hadda wuxuu wadaa shootinga filimkiisa Toxic oo sanadka dambe Abriil soo baxay 2025. Saa darteed sawiro viral lasoo qaadaa baraha bulshada lasoo geliyey oo laleeyahay "Our rocking star in action", action uu ku jiraa ama shaqo ayuu wadaa, "Toxic preparation is on", shaqada ayaa socota. Marka waxaa laleeyahay marka Rocking Star Yash wuu soo laaban doonaa. In muddaa ninkan lama arkin, waxaana lagu kalsoon yahay mashruucan tiyaatarada inuu qabsan doono. 10-ka Abriil 2025 ayuu soo baxayaa. Sidoo kale tane waxaa la aaminsan yahay filimkan dhankaas iyo Goa in lagu duubi doono. Sheekadiisana waxay ku saabsan tahay kiis darooga oo maafi iyo waxaasi qolyahaas ayuu lugaha la geli doonaa inta hadda laga ogyahay, laakiin xog dhammaystiran filimkan lagama hayo. Sidoo kale tane KVN Production ayaa maalgelinayso, Yashna produceradu qayb ka yahay. Halka qof ee lahubo markii Yash laga soo tagana waa gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi in atirisha koowaad ka tahay. Geetu Mohandasna waxay ka tahay director sidaan ka warqabno. Kareena Kapoor iyo Sai Pallavi, gabdho kalena waa la hadalhaya, laakiin ilaa hadda confirm maha filimka inay kasoo muuqan doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Shaydaan jimcadii saddexda Ajay Devgan hogaamiye kaya si adag uu isku celiyay. Xitaa Madgaon Express oo masraxa ku cusub asigaa ka bandhig fiicnaaday. Ganacsigiisana, saaxiibayaal, wuxuu gaaray 2.35 crore ayuu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay marka mar kaleeto weekendigana asigaa tiyaatarada hogaamin doono. Haddana filimkan 116 crore iyo bar ayuu ka tilaabay, weliba almost 117 crore ayuu Shaydaan ganacsigiisa marayaa. Sidoo kalena waxaa leeyahay filimkan ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 170 crore ayuu gaaray Ajay Devgan filimkiisa. Marka hubanti ahaan waxaa leeyahay filimka maadaama jimcadii saddexaadna si adag isku celiyay, waxay ka dhigan tahay another weekend kale uu qaadan doonaa 150 crore iswarsi ma leh in uu gaari doono ilaa laga gaarayo toddobaadka Ciidulfidrigana asigaa sii haysan doono. Shabakada Box.
Office India gacanay taageenba. Hadda waxay leeyihin Shaitaan may emerge ee super hit, hit wuu ka dalacaa, super hit noqon doona ay ka dhawaajiyeen kadib markii 2.75 crore uu keenay. Wuxuu noqday, dhaheen, biggest hit of 2024. Ajay Devgan marka hambali hala dhaho, waa first super hit sanadka la hubo oo uu la imaaday. Saa darteed marka 150-kiisa crore waa banaanka filimkan. Siduu isku celiyeen innaba caadi ma ahan. Feestooyin Holi iyo Good Friday waxbaa jiro. Hadda marka waxay leeyihin Box Office India xogtooda rasmiga soo daabaceen 118 crore ka tilaabay mashruucana, no way lagu celin kara male. Marka Ajay Devgan hambaliha la dhaho, karoonihii kadib ninkan waaba soo laba kaclay sida muuqa Drishyam 2 blockbuster ahay iyo haddoo Shaydaan oo super hit u noqday. Aanan hakanino toddobaad kale oo saddexaadna masrax asigaa sii hogaamin doono sida muuqato. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee Sandeep Reddy Vanga ayaa la sheegay inuu u baahan yahay at least 6 bilood kale si uu u diyaariyo scriptiga filimka Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Kani waa big action movie, Prabhasna askari uu ka yahay. Vanga wuxuu sheegay sheekada koowaad uu qoray inuu ku laaban doono mar labaad, 6 biloodna uu baahan. Ninkan waa perfectionist. Waxaan ka warqabnaa xitaa filimka Animal intuu diyaariyey la duubaa, xataa muuqaalada qaar lagu laabtay. Bishii wuxuu dhahay waxaa la daawanaa 15-ka Agost, wuu baajiyey, wuxuu geeyey 1-da December. Wuxuu dhahay aalada VFX kan saxa muuqaalaha dib loogu laabana. Marka haddana wuxuu leeyahay Spiritkii la sugaa dhawaan inuu bilowdo ma bilaaban doono. Sheegay almost 6 bil kale aan u baahan uu inaan ku dul shaqeeyo, kadib ayaa shaqadiis bilaaban doontaa. Tani marka waxay ka caawin doontaa Prabhas inuu guda galo shootingka filimkii Salaar Part 2 guda geli doonaa, ayadoo Salaar lagu wada bisha May shaqahan inuu bilaabo. Salaar waxaa leeyahay hadduu daaho September waa lasoo gabagabeyn doonaa, then September wixii ka dambeeyana Spirit ayuu si toose actorkan la wada jecelyahay pan India superstarka uu bilaabi doonaa. Marka Sandeep Reddy Vanga filimkiisa saasuu hadda shaaca kaga qaaday inuu dib u dhac ku imaaday shaqadii laga qaban lahay. Ugu dambeyntiina producerka caanka Dil Raju wuxuu leeyahay filimka lagu magacaabo Family Star oo Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay, hubanti ahaan wuxuu leeyahay daawadayaasha way ka heli doonaan. Sidoo kaletana filimkan wuxuu sheegay inuu ku socdi doono xilli toddobaadka Ciidulfidriga loo baahan yahay filim weyn in la helo. Wuxuu dhahay waxay nagu noqotay dhankeena wax la yaab leh markii filimkii Devara uu baaqday. Devara la daawan lahaa 10-ka Abriil, markaas Family Star 5 maalmood kaliyu heesana, laakiin hadda maadaama uu baaqday filimka Devara waxay ka dhigan tahay Family Star almost 2 toddobaad, hal bil ayuu masrax haysan doonaa haddii sheekadiisa ay fiicnaato. Waxaana directorka Parashuram, Mrunal Thakurna atrisho kuwaad ka tahay. Marka Dil Raju wuxuu leeyahay optimistic-gan ama aadan ugu kalsoon uu leeyahay in Family Star uu tiyaatarada qabsan doono. Saaxiibaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaynay. Qodobadii aan soo qaanay mid kusoo dhid commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.